Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkan jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay xafiiskiisa, waxa uu diiradda ku saaray dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiir Beyle ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo mashaariicdii lagu fuliyey.
Deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, anagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo Baanka Adduun ka mid yahay oo Hay-adda Lacagta Adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiyey World Bankan ina siiyey. Sheega waxay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halkan joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha ayaa ugu badnaa. Waxa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo, dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa. Inta ugu badan taas ahayd. Marka African Development Banka, alphabetical weeyaane, ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication wax la yidhahba ayaa markaa la bilaabayay, ama isgaadhsiinta, lacagaa laynoo amaahiyey. Agricultureka lines of credit baa layna siiyey, lacagaha la siiyo amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaahdo oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaa jiray saan filayo. Kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey, oo isaguna dadka businesska yaryar ee industryga yaryar lacaga siiya ee privateka ah lacag amahaya. Kaasina isaguna kaasu ahaa. Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha oo biyaha lagu soo duwayo. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system.
Wasiirka ayaa dul istaagay wadamada iyo hay-adaha ku leh deymaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka cafiyaan deymahooda.
Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh. Waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo Islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaasoo kale ah ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahay ayaa ka mida. Waan idiin dulmaraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan.
Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo soo hadal qaaday warbixintii xalay ka soo baxday Hay-adda Lacagta Adduunka ee ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta, waxa uu ku tilmaamay inay muujinayso sida Soomaaliya ay horumar uga samaysay dib u habeynta hay-adaheeda dhaqaalaha, uguna dhowdahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay. Ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, waxay looga baahnaa waa taas. Marka waxaan filaynaa markaa, anigoo aan meel kale sii gaadhay, arrintii deyn cafiskii ayaan ku jirnaa. Meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa margi, deynta waa laynaga cafinayaa. Ya deynta waa laynaga, taladeediina waa taas, waa lagu jiraayo. Dee adeer, haddaad imtixaan oo dhan baasta, in shahaada lagu siiyo ma lagaa deyn karaa? Waa lagu siin shahaadadaada, faraha lagaa saari, waliba iyadoo la wada joogo ayaa lagu odhan hebel hebel ama heblaayo hebel, shahaadadaada waa tan. Taasaan rabnaa markaa imika.
Wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya ay ka gudubtay ayuu wasiirku ku tilmaamay inuu saldhig u ahaa wadahadallada deyn cafinta, Soomaaliyana ay noqonayso waddankii ugu fiicnaa ee hanaankan maray.
Bisha soo aadan ee Febraayo ayaa la filayaa inuu qabsoomo shirka barta go'aan qaadashada deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, waxaana Hay-adda Lacagta Adduunka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku ammaantay sida xooggan oo ay uga go'an tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo wadamada Bariga Afrika, Philip Jaramillo. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid miro dhal ah, diiraddana lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa dadaalada dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta kaalmada caalamiga ah.